Waqtigan oo kale waxaa la yidhaha marfuuc alqalam, waa qodob dastuuriya, waa qodob dastuuriya oo Jamhuuriyadda Somaliland loo qoray saacadahan oo kale. Daarintu intaa weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qofkii jecel inuu kasoo qayb galo qadkeena telefoonka waan idiin furayaa. Feel free to join us. Waanan idinka mahad celinayaa in aad wacyigelinta runtii la wareegeysaan tuulo kastana. Waxaana leeyahay dhalinyarada yaryar ee jindagaaga ee soo hadhay, meel wax ka dhadhanshay ee dhadhanshaawaashay jindagaagay ee deegaanada xaafadda waxaanay ummadda doonayn la wareegaya. Ma daalo uma daalno haddaanu nahay dadka isbedel doonka. Dadka inaad iyagoo uu aaminsan ka cuno ka codee aad tidhaahdo in yaroo odayaal baanu safar soo marinaynaa, oo aad ina qodax iyo kakalow tidhahaan Samaala imanaya oo Cadaadle iyo Sabawanaag iyo Qoton Daba iyo Labi Sagaala iyo Balli Mataan iyo Laanqeyrta iyo Qolbuulhal leh ayaanu safar ku marinaynaa, oo aanu ilaa iyo hawdka calamaanu soo babinaynaa, aanu Samaale iyo Muuse lacag kaga cunno. Waxaan filayaa inaydan waxbaba u haynin. Ceeb waxay idinku filan saddex tuulaa ka tagteenoo saddexdiiba jiingadii aad rinjiyeyseenna waa laydinka daba rinjiyey. Calankii aad samayseenna calan baa laga agtaagay, isla islaantii baa samaysay. Markaanu ku nidhi maxaad calanka uga taagteen, waxay tiri in baan kala sii hadhayo hooyo hawdkanaa fadhiya, kaarhkayguna halkan igu jiraa, wadani baana. Haddaad maqlaysaa habeen walbana halkaasaan Alcadaala ka daawanaya. Markii dambe aan isu wada kaalaya tuulo walba, tusaale yar baan idiin siinay. Markaa Samaala waxaan leeyahay lacag ha iska khasaarinin. Dadkay leeyihin xafiisyay furayaan waa kuwii sidaa u dhegaysanayeen tuulo walba isugu yeedhay. Qadkanaan ugu wada jiraa dhammaantood, geedka hoostiisaa lala fadhiisanayaa, teenka meel baa lagu shirinayaa, dadkani meel bay u wada fadhiyaan. Kulmiya hadduu darajo leeyahay tuulo waliyo deegaan walba hore cod uga helo, lagumana sii daynayo dadqalatadii boolaha xargagan. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland reer magaal saaka laga wacdinayaana ma jirto, ee waa dadkii reer miiga ahaa in loola tago. Haddaba maqasheen. Marka waxaan idin leeyahay godkay galaanba kaga dabagala, geedkay koraanna u gooya. Qodobkaasi kaa weeyey. Been inay dadweynaha u sheegaanna ka qabta tuulo kasta. Kuwa Ceerigaaba meeraysanaya, ina Maama Malyuun ayaa odaya reer miya u tegey mid, markaasuu ku yidhi odayaal Muuse Turwaayi u tegey, wuxuu ku yidhi odayaal Muuse Turwaayi u tegey. Markaasuu reer miyigii u tegay, wuxuu yidhi Muuse Bixi baan idinla hadashiinayaa. Nin kaloo askartiisiiyo telefoonka meel dibadda ah u dhigay. Muuse Bixi baa yidhi ii codeeya Muuse Turwaayow. Hadda marka horta dadka lala hadlayaa iyo dadka wax loola tegayaa waa nashqada iyo brogramka. Ninkii baa dibadda fadhiistay. Muuse Biixigii darawalka ahaa ina Maamo Malyuun. Haddaba qiso dhaba waxay iga sheekeynaya shaqaalaha ina Maamo Malyuun la socdaa, mid ka mid ii soo qaraacaya iiga warramaya. Ayuu yidhi darawalkii baa yidhi ceel baa waxaa laydiin samaynaya iskuullo waxbarasho, intaasoo dhalinyara baa laydiin shaqaalaysiinaya. Marka waxaan idin leeyahay ka taxadira dadweynaheena, dabagala, orda, fadhiista tuulooyinka, fadhiista reer magaalku. Qof waliba waxay joogaan age of knowledge and enlightenment. Dalka wixii ka dhaca mobilkiisaas ugu soo dhacaya. Qof waliba waa update unba raacay saaxadda siyaasadeed iyo technologyga latestka ah ee dunida. Qof reer magaala oo saxana siraya saaka Somaliland ma jiro. Beel waliba waa ka tashato. Arab baa ka tashaday oo go-aan ka gaadhay, Habar Jeclaa go-aan ka gaadhay, Garxajisoon anigu caaqil u hay saaka go-aan baanu ka gaadhnay inaan saxane la siinin. Doorkii 2017-kii codka bar buu helaa, caawa se cidlaan u hayaa. Geed gaaban iyo geed deerna waanu fuulaya inuu zero sanduuqa kasoo qaato saxane, oon Somaliland kala mid ahay, oon Suldaan Xasan kala mid ahay, oon Boqor Cismaan oo Buurmadow kala mid ahay, oon Ismaaciil Yare kala mid ahay, oon Kambuurta Sow iyo Samow Boorama jooga iyo Saylic iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa aan kala mid ahay, inaan u qalmin talada dalka mar labaad in loo doorto. Ma aha qabyaalad waxaan ku diidaya.
Waa tala xumo iyo tusaale xumo iyo maamul xumo iyo fakri weeye. Waxaan ku diidaynaa Muuse Biixi Cabdi. Lamana diidin nin Gadabuursiyaa dalka xukumay, shacbiga sidan umuu kala qaybin, lamana nicin. Haddii gadabuursinimo lagu nacaya nin reer Samatarana waa qabyaalad baa lagu nacaya, nin reer Gadabuursina waa fadhiyaya. Annagu ma Gadabuursaanna miyaanaa niman Isaaqa ahayn? Somaliland muwaadiniinteedu dalka way xukumayaan. Ka Subeera walbaa xukumaya, ka Garxajis baa xukumaya, ka Gadabuursaa xukumaya, ka Aadan Madoobe Habar Jeclaa xukumaya. Qaar damboo soo socdaana way jiraan. Macnaheeda ninna lagu diidi maayo qabyaalad oo waa reer hebel lagu diidi maayo. Madaxweynuhu mar walba qabiilunbuu ka dhalana, horena uga soo dhalanayo. Laakiin waxa aynu diidannahay waxa weeye, waxa aynu diidannahay shacbigu waa kii Riyaale markuu fadhiyey dal iyo dad midaysan habi aynu wada ahayn, ee aynu nolosha macaan ee quruxda badan leh ee dadku ay walaalayiin aynu ku jirnay 7dii sane ee uu Daahir Riyaale dalka xukumayay. Alxaag Axmed Siiraanye subaxuu yimina waa inagii horumarka iyo dhismaha iyo wadooyinka u dhaqaaqnay. Dalkuna wuxuu ahaa dal walaalaa oo midaysan oo jooga. Maxaa miyaanu qabiilla iyaguba ka dhalan? Maxaa lagu nacaya? Lama nicin. Kana qabiil laguma nicin. Isagaa matala, isagaa suuqa la gala, isagaa majandaha iyo brogramka iibiya. Talaxumaa Muuse bartaa dhigtay, su-aalaan baa Muuse bartaa dhigtay, lacag uruursi baa xaajiga bartaa dhigay, talaxumaa bartaa dhigtay. Inta ag fadhidaana xan kale uma hayaan, xataa markay aniga aanu sheekaysanayno waa saxane. Mid baa yidhi heestaa saxanaa way la heleen, saan waaye suurida waa keligii saxane, waa dukaankii wax walba hayo. Waxa loo sheegi karaa maba jirto Muuse Biixi Cabdi. Marka walaalayaal, shacbiga qiimaha lahu ee reer Somaliland, waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu nahay wiil iyo abtigii. Inanka Gabilay jooga iyo inanka Dila jooga waa wiil iyo abtigii. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa inaan madaxweyne ku-xigeenka reer Nuur uu qabiil iyo reer kale yuu fog yahay oo aan loo codaynin. Waa waxa lagu ololeynayo. Hadda soo maydaan labada Burco joogaana waa walaalo, waa duriyadii iyo saadadii reer Quraysheed, waa Habar Garxajis iyo Habar Jeclo, waa walaalo. Labada Hargeysa joogaana waa walaalo, labada Ceerigaabo joogaana waa walaalo. Isaaq iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooyo iyo Akishe iyo Gurgure iyo Madigaan iyo Gahayraha qarankan joogaana waa walaalo. Samaydaa fahmeen? Waxay walaal ku yihiin deegaanka, wiil iyo abtigama, wada noolaanshaha, bee-adda, reer waqooyinimada, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob walba ka sarreysa ayaa walaalaysay. Dadkaasuu barh gadabuursiyeynaya, uu barh faqashaynaya, uu barh Soomaali weyneynaya, uu barh cadaweynaya, uu badh ictisaameynaya. Shacabkaagii maya madaxweyne markaa yaad xukuntaa? Ma shaydaan baa shacabkaaga Jamhuuriyadda Somaliland? Shacabkaagii gobolka Boorama iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil iyo Togdheer, Sool iyo Sanaag, ma shaydaan baa? Dadkaagu hadduu noqday faqash oo gadabuursiya, huwan oo dhulbahantayo 15 sano calankuu taagnay oo dirtay huwan noqdee iyo cadow noqdee iyo cadow noqdee iyo cadow oo isu soo sharaxay baa tay Al-Shabaab iyo Ictisaam, faqash iyo Soomaali weyn, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Dadkii kuu codeeyey ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland yay ahaayeen? Ma Ictisaam iyo Al-Shabaab iyo argagixisaa kuu codaysay? Ma waxaa kuu codaysay cadowga gudaha? Ma huwan baa kuu codaysay? Ma faqash iyo Soomaali weyn baa kuu codeeyey? Maanta yaad isu sharaxaysaa, cod baad dalbanaysaa iyo shacbigaagu intaasoo qodob aday kaa soo baxeen oo TV-ga qaranka ka daadihiya oo ku wacyigeliya ummadda reer Somaliland. Ma Ictisaam iyo Al-Shabaab shacbigood iyo madax dhaqameedkoodaad cod ka doonaysaa? Ma faqashtii gadabuursibaad cod ka doonaysaa? Ma Soomaali weyntii iyo cadowgii gudahaad cod ka doonaysaa ee Garxajis weyne?
Ma gabooyaha aan salaanta u qalmin ayaad cod ka doonaysaa? Carruurtaad soo dirto maalin wato waa naxo ina yar baa yidhi isagoo damana cay ka dhigaya. Weliga maalin iga naxdin badneed ma jirto. Waa qofka yaa dhalay, qofku bay-adda uu kusoo kora weeye. Waxbuu yidhi malaa qofka yari. Xisbiga Wadani salaadiintiisu waa Daakir iyo ina Iimaan, waa labada suldaana ugu qiimaha badan leh. Markii kaadharka casuumadda arooskaygaan bixinayay, labada suldaaneen telefoonka u horreeyay u diray, qiimaha iyo darajadaan u hayo eanu reer Hargeysa isku nahay, ee boqortooyada guunka ah ee soo jireenka ah waa Gabooyo qarni, waa boqortooyo qarniya oo soo jireena oon ehel iyo qaraabo iyo gacal iyo dad wada dhashay aanu nahay. Telefoonkii u horreeyey ee Somaliland oo dhan aan dirayay wuxuu noqday Suldaan Daakir iyo Boqorina Iimaano saani casuumad marti sharaf arooskayga. Waxaan la yaabay addoonka kale ee sheegtay inuu reer Hargeysa iyo magaalada igula dhashay, ee inanka yara ee Muuse afka ugu soo ridayo. Xisbiga Wadani waxa u salaadiina Daakir iyo Boqor Iimaan. Yacni waa ayaan darada darajada la fadhiyo ee uu isagu horkacayo inuu xataa seedigii salaanta ka qaadi waayo, yidhahdo waa Gabooye. Muuse Biixi Cabdi, yaad isu sharaxaysaa Muuse? Ma waxaad isu sharaxaysaa saaqidiintii reer bari ee dadka ka hadhay ee xoola dhaqatada, geel jirayaashii Hawd ayaad isu sharaxaysaa? Dadka geela dhaqan jiray dadka way ka hadheen. Ma waxaad isu sharaxaysaa reer barigii jaahiliinta ahaa? 7 sano iyo 5 sano dambe ha lagu siiya. Ma waxaad isu sharaxaysaa Ictisaam iyo Al-Shabaab? Ma waxaad isu sharaxaysaa cadowga gudaha? Ma Huwan iyo Laascaanood baad tegaysaa oo aad shalay soo fasaxday adigu? Mise faqashtii Gadabuurseed sheegaysa ee waa kuwii xumay ee cabashada badnaa Maraykan markii loogu yimi ayaa niman Gadabuursiya la yidhi niman baa ku doonaysaa waayo Gadabuursi si.